Waxaa u sababa guddoomiyaha gobolka oo wuxuu casirkii yidhaa cishaha beeneeyey. Waxaan baaqu diraynaa guddoomiyaha gobolka in nagala bedelo isagana, maadaama qoyaano lagu wado, in nagala hor wareejiyo oo qoyaano lagu sameeyo oo mootooyinka uu labalaabay shalay. Eey waxaa looga eey biyo looga dhigay in jaamka ku yaraado oo dadku ay ku badbaadaan. Jaam yaraaday iska daaya, ayankiyaa labalaaba laga dhigay, labalaab.
In badan baan arkay mooto oo ninkii waday uu saaran yahay oo gaari kunteer oo ku kor jiifo. Anigu indheygaan goobjoog baan u ahaa, isgoyska KBB goobjoog baan u ahaa. Inta kale oo dhacdayna dee ilaa hadda waa xasr, lama soo koobi karo.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waayadan waxaa ku soo badanaya dhacdooyinka shilalka argagax leh, kuwaasi oo si weyn looga naxay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la xasuusto waxaa ka mid ahaa tii shalay ka dhacday degmada Tanwaaberi ee gobolka Banaadir, kadib markii gaari xamuul ah uu markaasi dardaray mooto bajaaj iyo sidoo kale gaari saarufa. Dhacdooyinkan iyo shilalkan argagax leh ee soo noqnoqday ayaana loo aaneynayaa xirfad darrida haysata darawallada iyo sidoo kale gawaarida waaweyn ee gaboobay, waddooyinka oo burbursan iyo sababo kale ayaa loo aaneynayaa in ay soo noqnoqdaan shilalkan argagaxa leh ee ku soo batay waayadan magaalada Muqdisho. Darawallada kaxaysa mootobajaajta oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa cabasho ka muujiyey gawaarida waaweyn, iyagoo ka codsaday maamulka gobolka Banaadir inay gawaaridaas waxay ka qabtaan, islamarkaana aysan shaqaynin.
Haddii aan ka hadlo waa dhowahay. Haddaan ka hadlo arrinta shilalkana, waxaa u sababa guddoomiyaha gobolka oo wuxuu casirkii yidhaa cishaha beeneeyey. Hadda maalin markuu gaari kuteerarku dul dhacaya caasiga, wuxuu yidhi dib dambe uma dhici doonto gaari weyn 4 saaca habeennimo ka sokay inuu socdo. Ilaah baan ku dhaartay, khudbada afkiisa ka bixi lambar 4 waxaa xidha taraalayaal wuxuu loo sheegayay waa beenlow. Alla rasuul ka furtay diintana ku gama mar walba ayaa soo daliilaa. Waxaana u sababa guddoomiyaha gobolka mootaale. Haddaan annaga afar maroo naqayaa, mar wuxuu yidhi lacagtiinnii oo 15-kaas maadaama A iyo B aan ka dhigay $7 ka dhigaya, waa ka baxyey. Wuxuu ka baxay oo kale waxaan joojiyahaa mootooyinka inaan mooto dambe inaysa. Ninkii ee lahaana B uu samaystay, kii B lahaana ee uu samaystay. Mootooyinka lacagta uu ka qaadaya waa u labalaabmeen, labalaabay noqdeen. Waa soo degayaan dekedday, maalin bay ka soo degayaan, maalin baa la buufinayaa. Wax allaala wixii dhiba oo shil ku saabsan uu sameeyey waxaa hooyo aabbo ah guddoomiyaha gobolka.
Maxaa kalifay in gawaarida waaweyn ee xamuulka uu macnaha u sameey waayo waqti maamulka gobolka Banaadir, maadaama mas'uuliyadda uu
Hadda dhaqaale iyo hunguri ay qaadanayaan? Markuu guddoomiyaha gobolka uu hadlo, saacado yaraa dekedda lagu celaa. Markuu hadalka afkiisa ka sii baxana, xaraggaa laga soo jaraya. Waxa dekedda joogana wada laaluush qaata ah, inta gobolka u shaqeyda wada laaluush qaata ah. Allaya rasuulayna ka furteen, waa dad ahlu beenlooba yaa.
Maxaa baaqa u diray?
Waxaan baaqu diraynaa guddoomiyaha gobolka in nagala bedelo isagana, maadaama qoyaano lagu wado, in nagala hor wareejiyo oo qoyaano lagu sameeyo oo mootooyinka uu labalaabay shalay. Eey waxaa looga eey biyo looga dhigay in jaamka ku yaraado oo dadku ay ku badbaadaan. Jaam yaraaday iska daaya, ayankiyaa labalaaba laga dhigay, labalaab. Anigu hadda ee aan wataa biyan samaysaa, kii biilana ee uu samaysta miyi wixii way labalaabmeen. Meeshay ka ahaayeen 40,000, 80,000 oo mootay sii marayaan. Waxaana u sababa guddoomiyaha gobolka. Marka waa laaluush qaate, hana naga hor wareego. Dhibaatada ugu badan Xamar jirtana asaa hooyo aabbo u ah.
Cabdiraxiin Ismaan Xasan, waxaan ka mid ahay bajaajyada ka shaqeysta gobolka Banaadir. Waxaan aad iyo aad uga cabanaynaa arrinta baabuurta xamuulka ee ka soo baxaysa dekedda oo ayaatan shilalkooda aad moodin aad u soo badanayaan, maadaama baabuurta yihiin baabuur waaweyn oo culus oo aad maaragtay mootada iyo ayaga dhib badan ay maaragtay isku qabaan. Waxaan ka codsanaa gobolka Banaadir in baabuurta waaweyn ee xamuulka ee duqa ah maaragtay inay habeenkii shaqada ay ka bedeshay maalintii habeenkii ay ka dhigto shaqada maalintii laga bedelo, maadaama waddooyinka ay cariiri yihiin, waddaduna ay zaxmad ay tahay. Marka arrintaa iyada aad baan uga cabanaa. Hadda ka horna gobolka Banaadir arrintaas waa cabashada waa u gudbinay in baabuurtan dhib badan ay nagu hayso oo shilalkoodu aad u soo badanayaan. Marka arrintaas aad baan uga cabanaa. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka Banaadir oo dadka magaalada u horeeyo in arrintaas ayadaa baabuurta xamuulka shaqadooda habeenkii loo wareejiyo, si arrimahan soo kordhay dhibka keenay si ay u yaraadaan. Arrinta iyada ka cabanayna. Shilalka waxaa keenayo baabuurta oo baabuur duq oo baabuur cusub oo aan iscin kara aan ahayn iyo waddooyinka oo cariiri ah oo zaxmada. Marka arrimahaasaa sabab u ah in ay maaragtay shilalku soo bataan. Marka maamulka gobolka Banaadir baabuurta xamuulka konteerada ee maaragtay laga xakameyn baan rajeynaa, habeenkii shaqadooda loo bedelo si ba maalintii ay baabuurta yarka iyo bajaajleyda shaqadooda ay maaragtay. In badan baan arkay mooto oo ninkii waday uu saaran yahay oo gaari kunteer oo ku kor jiifo. Anigu indheygaan goobjoog baan u ahaa, isgoyska KBB goobjoog baan u ahaa. Inta kale oo dhacdayna dee ilaa hadda waa xasr, lama soo koobi karo. Marka shalay u dambeysay oo ogeydeen baabuur Raaca iyo mooto in uu digada ka dhigay baabuur weyn oo xamuul oo digada ka soo baxay. Marka arrintaas iyada aad baan uga caawinaya runaantii inay maaragtay maamulku dee gobolka asaa u taliyo magaalada, asaa caasimadeeda, asaa laga rabaa maaragtay zaxmadeeda wixii inuu kontaroolo. Marka waxaan ka codsanaa in maaragtay baabuurta waaweyn, maadaama shaqadu uu soo batay, in habeenkii shaqadooda laga dhigo oo aan maalintii laga bedelo, maadaama ay zaxmaddu soo batay iyo shilka uu batay.
Waayadan dambe, sidaad wada og tahay ama aan wada ognahay, waxaa aad u soo batay shilalka magaalada Muqdisho, taas oo sababo badan ay iska jiraan. Inta ugu badanna aan u badinayno dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka iyo kuwa gawaarida sidoo kale ku shaqaysto oo aan darawalnimada khibrad gooni ah aanan inta badan u lahayn. Taas sababteeda way yeelan kartaa. Midda kalene, gawaarida waaweyn oo magaalada Muqdisho aad ugu soo badatay oo iyada naftirkeeda aanan seedkooda ilaalinaynin oo xitaa iyaga naftirkooda khibrad gooniya aanan u lahayn dhanka maaragtay wadida gawaarida oo kale, caqabado badan oo isku tegay ayaa maaragtay saameyn ayay saameyntaas oo kaleeto kusii badanaysaa maalinba maalinta kasii dambeyso. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo maaragtay darawallada Soomaaliyeed waxaan aad iyo aad ugu codsanayaa inay si gooniya u foojignaadaan. Waad og tahay dalka xaaladiisa aad bay isaga qariban tahay oo wadooyinka waa wadooyin iska yaryar oo inta u badan seedadka aad bay u yaryar yihiin. Sidoo kalena gawaarida ayaa aad ugu badan oo dhanka mootooyinka iyo gawaarida waaweyn iyo noocyada yaryar ee raaxada intaba saa'id ayay u socdaan, waddadiina way iska yartahay. Sidaa awgeed dhallinyaradana maaragtay deganaantooda aad bay u liidataa oo gawaarida si xawli ah ayay inta badan ugu wadaan. Marka anigu waxaan ka codsanayaa dadka ku shaqaysta gawaarida nooc walba ha ahaadee inay si gooniya foojignaan u sameeyaan, sababtoo ah naftooda iyo nafta qofka bini'aadamka ee macmiilka ay iyaga wadaanba waxaa ka saaran mas-uuliyad gooniya. Marka haddii uu og yahay qofka mas-uuliyadda markaa saaran, waxay faa'iido ugu jirtaa qofka darawalka ah ee gaariga wado iyo sidoo kale waxay faa'iido ugu jirtaa qofka uu wado. Marka waa mahadsantihiin bahda Kaab TV iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaba. Wallaahi caqabado badan aan arkay. Waxaa ka mid ah gaari weyn oo maaragtay maalin maalmaha ka mid ah, weliba gawaaridan dhadheer oo lagu qaado maaragtay alwaaxyada lagu qaadaa, ayaa waxa uu ku rogmaday waddo ka mid a waddooyinkan magaalada Muqdisho oo weliba kuwa ugu samaxadda badan ayuu ku rogmaday. Sidaa awgeed wuxuu aad u baabi'iyey gawaari yaryar oo meesha baakin u yeelay iyo mootooyin meesha maraayay. Marka caqabada dhaawacna waa uu soo gaaray. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa daraata ayaa ugu dambeysay waddadan maaragtay waddadan hormarta Maka Almukarama, taas oo aan ku arkay waxyaabo la yaab lahaa. Yar dhalinyaraha oo ka mid ahaa kuwa ku shaqaysta mootada si xawliya ayuu u waday mootada, taas oo maaragtay uu ka bixiyey waddada, wuxuuna ku tegey geed weyn oo meesha ku yeelo, halkaas uu ka soo gaaray dhaawac isagii waday iyo dad kale oo u saarnaa. Marka caqabado badanaa iska jiro, waxyaabo badanna saameynteeda way yeelan kartaa. Dhimasho iyo dhaawacba intaba wuu soo gaari karaa dadka markaa meesha ka agdhow iyo kuwa gaariga saaran iyo kuwa mootooyinka markaa la socdo. Marka qof weliba oo maaragtay gaari wado ama mooto wado ama nooc waliba ha ahaatee, aniga waxaan ka codsan lahaa inay foojignaan sameeyaan. Marka hore haddii ay foojignaan sameeyaan, naftooda iyo nafta qofka kaleba way badbaadin karaan.
Ugu dambeyn, maamulka gobolka Banaadir maxaa fariin oo diraysaa?
Maamulka gobolka Banaadir waxaan fariin u dirayaa in ay maaragtay midaasoo kaleeto iyaga naftirkooda caqabado badanaa kaga imaan karo, sababtoo ah waddooyinka way yaryar yihiin, wax taraafikana ma joogto oo inta ugu badanna dadka wax kala celiyaa male. Qofkana seedkiisa inuu haystaa naftirkeeda waa waxay ku tahay maaragtay ilaalinta naftiisay ka mid tahay. Marka maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa in mataqaanaa ciidamo taraafika wadooyinka waaweyn uu keeno si maaragtay wadooyinka xawligooda iyo siyaabaha loo socda ay u ilaaliyaan. Marka waxaan isleeyahay hadda meelaha ay joogaan taraafikada aaday u liidataa, kuwaas oo ka mid ah laba wado ama saddex wado ay wadadan xataa Maka Almukarama laba meel ay ka joogaan oo keliya. Marka waana waxay ka mid tahay wadooyinka ugu muhiimsan. Wadooyinka kale ee waaweyn sida Soddonka iyo maaragtay waddada Warshadaha iyo meelaha markaa tagtidna maba arkaysid oo maaragtay wax taraafika ama wax wado kala hagaaya midnaba ma arkaysid. Marka ani waxaan isleeyahay maamulka gobolka Banaadir wadadan Maka Almukarama keliya isugu koobin, wadooyinka waaweynna ha tago ama ciidan ha geeyo si maaragtay loo kala ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaga naftirkooda iyaga ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay maamulka gobolka. Marka haddii ay fursad u helaan ama maaragtay iyaga meeshaas ay maaragtay dadka geeyaan, waxaan is leeyahay fursad bannaan ayaa meesha ka muuqata. Marka maamulka gobolka.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV.
Waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.